زهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين.
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Marka mayn dareere maadadii tanahayti physicska fasalka form 4ka may ku guda jirnay casharkii oo ahay 1.12, kaasoo ahay simple harmonic motion. May marayna pageka sagaalaad madaniinkoodhayta may surugnay pageka sagaalaad surugnay. Marka meel may laray, as a block moves through the equilibrium position, we related the restoring force with Newton's second law of motion. May ku sheekayaanay mass attached to a spring, shay culays oo haddii moolo la kahira yaa ku sheekayaanay. Marka as a block moves through equilibrium position, maadaama shayga culayska ah uusa equilibrium position kuusa marow, ma hariiryaana laray restoring forcega yaha ma ila hariiryaane Newton's second law of motion, xeerka lamaad ee Newton oo la era jaray law of acceleration isuga hariirin sameeyeen. Lamadii hariiriyaan restoring forcega yaa ila hariiriyaan Newton's second law of motion. Haddiina hariirina meelo marka walaani ku bee restoring force F may ka saaranayn. Restoring force mayli keelay negative kx. Saasoo kale Newton's second law of motion usiina mayla keelay force may dhimid hayay mass ku dhow acceleration, lamadan hariiriyaan. Marka kan restoring force F rest medical restoring force ugu kan usiina waa Newton's second law of motion, waa formankii la mari, waa heerka lamaad ee Newton. Lamada force hariiriyaan marka jimaynoy. Haddii restoring force uu limid yahay negative k times x, saasoo kale Newton's second law force dhikeelaa m times a, therefore meeraanayn F is equal F lana F is equal F, lamada F jimaayaan. F to may limid tan m times a, saasoo kale F ta kale irijinga tan negative kx, lamadoo san jimaayaan. Miila marka e kor dhaha bahane acceleration miila kor baahan acceleration kan sunan hel eeda eh a ka dhigin m ka dhigin. Inta markan qiimiyaan m, intana qiimiyaan m, lamada dhinba m an qiimiyaan. M tan e m tan iskan salayn a in behayn a is equal negative kx divided by m. Marka tan acceleration saa ka saaran, acceleration may keelay negative kx divided by m sa keelaan. Restoring force negative kx yada keelay, force in Newton second law usin m a wada keelay. Therefore lamada force qiimasho jimaayaan. Force ko may limid hay m times a, saasoo kale force may limid ya negative kx. Miile a kor dhaha banay si acceleration ka a unan helna intana m an qiibiyaan, intana m an qiibiyaan, m m cancel. Marka a wa ingiraas si toos a ku bayin negative kx divided by m. Qaidada taasu markii marka may keliya a may keelay negative k x divided by m ya keelaana, where a is equal to acceleration. A acceleration keen teeganta, k min teeganta waa spring constant, m min teeganta mass attached to the spring, waa culeyskii oo mooladii kuraara ama kahirinay, x na displacement tigi. That is taas mayna jeeda leeray the acceleration is proportional, karaarka marka sameeyna baday, to the position of the block, booska shayga sida culeyska uu siyaala, and its direction is opposite to the direction of the displacement from equilibrium. Saasoo kale jeediis shaygu sun socdo displacement yaa aksa ka nagday accelerationka marka la displacement yaa aksa ka nagday acceleration se displacement aksa ka nagday. Sababtee accelerationka force la xiriir force may keelay m times a. Force restoring force ga displacement axis ka hayn, maadaama force Force keelow m times a keelow accelerationka force la xiriir accelerationka booska forcega gale forcega displacementiga opposite ka hay accelerationku sina displacementiga opposite ka nagada xiriirshu saasayna galaan. Acceleration may keelay negative kx over m, negative kx over m. Ama ero korne qaabka hadda buuganin weelahay unu adeegsadaana definition of division negative k over m x sana ero korne wareer ma leh adoo ertiyo a divide by b hanqaadati a times 1 over b qaabka amal layo x hadhowti marka kt ka dhownt. Tusaalaga madiinu gudubno meelari 2 kilogram mass shay of a 2 kilogram eh hangis yamay kuraare at the end of spring moolada dhamaadshe whose constant is k is equal 400 newton per meter, taasoo joogtay ah moolada yeeta 400 newton per meter. Shayga mayna nisay maaski shayga maaski nisay mass of the body may haysaneen waa 2 kilogram. Given ka maylana mass of the body mayna nisay 2 kilogram, 2 kilogram nisay moolo dhammaadshee kuraara yanana eri. Marka springa constantaha ayna nisay waa 400 newton per meter, 400 newton per meter haysada. The mass is displaced shayga may baribaha sameeyay 12 cm, fogaanto may 2 cm deres ya baribaha sameeyay and released ku bacdeen waldi. Marka may laray what is may the acceleration karaarka at the instant the displacement is x is equal plus 1 cm. Ma the displacement shay 2 cm maray acceleration shaygaas meegow? Marka displacement ta waa tamaynan indirayn plus 7 cm yana nasi acceleration ka meegow. Shay culays j ama j 2 kilogram eh ya may laray moolada kuraari moolada spring constantaha waa 400 newton per meter. Shayga walteega marka displacement uu samay 12 cm u soo 12 cm deeri yaladi madi 7 cm maray acceleration ka meegaay. Marka 7 cm madis maraw acceleration ka meegaw. Horta tan centimeter kan bedelnay 7 cm centimeter mee ogol mitiran bedelaan 7 centimeter mitir boqolaynas jiran todoba. Marka boqolan qiibiyaan halbeega miilaha kubaha mitira siyaan maynagadaasin 0.07 meter displacement haysana. Acceleration waa ku marka a maydi keelay negative kx divide by m saka helaan negative aningaad k 1 c waa spring constant ay haysaneen 400 newton per meter times dhe marka x oo displacement eh ay haysaneen 0.07 meter displacement ka bedelaan an giibiyaane maaska. Marka maaska ma haysan uu siina 2 kilogram, 2 kilogram haysan. A marka is equal leh negative hagaadaan may sameynay 400 400 ay ku dhawaana 0.07 400 ku dhawi 0.07 galana ani baase. Marka 28 waa 28 yalana 28 yahaysan. Marka 28 hooseyga in saarana 2 haysado halbeeg accelerationka waa meter per second square ku koy doon. Negative ka ingaad 28 laman giibi waa 14 meter per second square. Marka 14 meter per second square yana gadaasa. Marka inta halbeega madala fiiri qiibtan kore ee haysade newton per meter laku dhawi leh inta in yaala meter langiibiya lahaa hoose in jara kilogram kilogram in yaal hanga furfuraan si halbeeg accelerationka miilaan kula laaban newton per meter man qoraanayn newton la hoose kilometer lena laku dhawi inta in yaale. Marka m oo injagada meterki ah langiibi inta in yaale kilogram kilogram in yaal meterkan sareeye eh i meter hooseeye isla kansal. Marka korkan si toos ayn ku baayin waa newton per kilogram yayngiraas newton per kilogram newton furfur halka newton may limadaay kilogram meter per second square salimadaay. Halka newton 1 newton ay limadaay kilogram meter per second square langiibi lasku leh an giibiyaana marka kg oo kilogramki ah iyo dala lagabo kilogramka hooseyshay wan. Marka kilogramka hooseyshay wan nagade intay baaseen kilogram meter per second square.
Ama division 10 times aan bedelaan kilogram of 1 gedi. Marka inagadaasin 1 of a kilogram, kilogram sareeye iyo kilogram hoose isla bahayan. 1 m ka dhow waa m barti waa ku second square, meter per second square ka saasa ka sheenan. Marka maylaray haddii lacala shay cufyay 2 kilogram eh uslikiira moola moolada displacement ay sameeyay 12 centimeter nagata kubaadayn joogtay ah moolada 400 newton per meter eeta madii moolada 15 centimeter diirto la dhigo bacda madii maraasa 7 centimeter oo kale maraasa acceleration ka meegow may gaadaane waa negative 4 negative 14 meter per second square lan acceleration ka. Marka maylana jeeday maadaama acceleration ka displacement ka opposite ka nagada la eri, haddii moolada fogaan 7 centimeter hoosan jiidanta acceleration oo 14 meter per second square korkor nagada ay sheegi axis ka nagadayn acceleration ka moolada hoosaan jiidanti waa 7 centimeter, acceleration ka 14 meter per second square ya korkor nagada. Example ka marka kan san haliyaan guud ahaan qaybta kale gudubnay waa negative 4 negative 14 meter per second square. Min gudwaanay 1.2 waa asharka lamaado. Asharka lamaad may nagaday mathematical representation of simple harmonic motion, socodka fudud isku duwa dhacsan yaa xisaab ahaan muujiyaan xisaab ahaan ahe. Asharka marka qorshidi kuley objectives leey lesson objectives may laray by the end of the lesson, asharka dhamaashay, the learner should be able to, lanka ardayga wadan weel dolfade, formulate inuu saqaytuusan sameeyo karo the period and frequency of simple harmonic motion, kalka iyo rakaadka socodka fudud ee isku duwa dhacsan inuu saqaytuusan sameeyo karo lagu faday. Saasoo kale may laray solve inuu saxali problems, masalooyinka related to oo la xiriiran frequency and period of simple harmonic motion, socodka fudud isku duwa dhacsan kalishay iyo rakaadshay inuusa masalooyinka la xiriir xaliyo karo lagu baahanya. Saasoo kale may laray formulate inuusa guide karo energy stored in simple harmonic motion, tamartan ee mostly SHM ka kaydsan mostly inuusa gaidooyin shayuusa hasaaro karo gaideeyo karo lagu baahanya. Ama qodobkan dambeey solve may laray inuu saxaliyo lagu faday problems, masalooyinka related to oo la xiriiran the energy, tamarta stored in simple harmonic motion ee SHM ka kaydsan. 1.12 aan gudbaan oo la nijeeda terms used to describe SHM, erayaa kala adeegsado haddii simple harmonic motion kala sheegay fado erayaala jara mostly la xiriir erayaaka ay lahayn. Number 1 ereyga ninkuuray ee qaadaan displacement. Displacement waa baribaxu ee kasan qaadaan mostly. Displacement ta may laray is the change, waa isbeddelka, in position ee booska ku koyow, of an object ee wala, measured from markas ay laa ku abiray its equilibrium position, booskii hore madiisu resta usaga jar usa yaali madi force ding adeegsado kubacda korarka booska kiishay ku koy kaasa mayli ka magaabay displacement la eray. Displacement baribaha maylana jeeday it is the change in position, waa isbeddelka booska, of an object ee shay, measured from iyadana laha ku cabirow its equilibrium position, booskiisha hor uusa asalka hay uusa yaali kaasa displacement la ere. In case ku qaad shay kan hay ama mooli kan hayt mooli tan hayt moolada inta rogti intii ulees linkiinu kahor inta maraasi. Marka inta uleeska linkiinu kahor maadaama booskan ay maraasi booskan mayli ka magacaabay equilibrium position la ere. Haddii laal mooladii shay ulees linkiinu iyo deegant extension sameeyta korarkan kan eh equilibrium position ka kan inta la ku abare walaa un dheeraadkan korarkan kan eh kaasa marka mayli ka magacaabay displacement la ere waana ay kasan qaadan. Saasoo kale amplitude fiirinay. Amplitude sina ee waan gaabyaan waa qotinkiyo is the magnitude, waa lixaadka macbirka, of the maximum displacement ee displacement taanka saray shayga madaas isu deeri ya amplitude leere. Oro maynagdaasi laleeyaa the maximum distance, fogaantanka badan, of an object ee walaha usudeerow from its equilibrium position ee madilaha ku cabira booska iyo marjigaha ay asalkii hore usu yaalay waa fogaantanka sarayd shayga usudeeri taasa amplitude leere. The period and frequency of simple harmonic motion may gudbaani marka wala dheerow kalka iyo rakaadka socodka fudud ee isku duwi dhacsan. Angular frequency may leeray waa rakaad xagleedkii omega hangaawiyaan. This is defined as tan mayka gahelilaya the angular displacement, bariba xagleedka, per unit time, iyadoo waqtigana langeebi Its unit is halbeega kiisha may nagday radian per second ka cabiran. Angular frequency rad per second ka cabiran. Angular displacement inuu siin waa rad q per unit time, timeka marka second rad per second gashanan. If the mass melody haddii of the spring ee moolo karaara makes uu sameeyo one full oscillation hal wareeg kaamili, haddii shayga cufay uu moolus kuraara hal wareeg kaamili uu sameeyo two pi radian in one period, halka period gudaantis, then the angular frequency haddaba rakaad xaqleedka can be found by medical leeya omega may keelaan 2 pi divided by t keelaan. Haddii la shayga ulees ah uu moolo kuraara saasoo kale halka period gudaantis lama wareeg hal wareeg kaamil sameeyo, wareegas kaamilkeena 2 pi radian ata omega may keelay leeya 2 pi lanqiibi t ya keelaan. Omega may keelaan 2 pi divided by t ya keelaan. Marka may leeyahay omega may ka saaranayn 2 pi divided by t ya ka saaran 2 pi divided by t. Qaaydi kale adeegsado korna tanga qaab kale adeegsadaan. Omega may keelay 2 pi times alana t-dan hooseega meen qoro korne 1 over t saan bedelaan 2 pi times 1 over t saan qoraan. Therefore may kasaanay qaayideeraas frequency inada keelo 1 over t. F of frequency inteega may keelaan 1 over t ya keelaan. Meel kastoon 1 over t una ka aragna ay ka bedelaaneen f ka bedelaan. Omega may keelay 2 pi times 1 over t. In the place of 1 over t ay ka bedelaan marka f ka bedelaan, f ya ka bedelaan. Marka lamada ay jimaan meeraane. Marka omega may keelay 2 pi divided by t. Madi koobadu omega may keelaan 2 pi divided by t. Marka kale omega may keelay 2 pi times f yana saan qoraan. Lamada qayd waana marka qaydada buugnin qoray. Marna may keelay 2 pi over t, marna may keelay 2 pi f keelay. Hadda given gasadikinsi mada hore waa wareega kaamilka ah iyo halka period langeebiya. Marka 2 pi divided by t may lahan qoro kore 2 pi times 1 over t qaabkaasaan bedelaan. Qaydo may kasaanay frequency eraas iniya lamadata period ki aksa kanagadaas 1 over t keelay. Therefore madinta maraan omega haningaat 2 pi times 1 over t booska shay ka bedelaan f ka bedelaan oo frequency 2 pi f ln lamadoo jimaay. Omega mar ay limadatan 2 pi divided by t. Saasoo kale omega ay lijingata 2 pi f lijingat. Omega omega habadoo ku qaaday mar ay lijingatan 2 pi divided by t. Mar kale isla omega ay lijingatan 2 pi f ln. Marka qaydada miiraninka muuqato saasara kasheeni. Another relationship maylari xiriir kale between xiriirka soo ku dhahay the angular frequency rakaad hagleedka of mass shay of leh oscillating on the spring ee moolaka gariirahay and the spring constant k saasoo kale joogtayaha moolada oo usiini kaylan qaadlo is given by medical leeyahay the acceleration karaarka of angular frequency ee rakaad hagleedka is given by kana karaarka mayda keelay ee xiriir lan sameeyahay acceleration may la saaray leeyahay. Acceleration may keelaaneen negative omega square times x. Acceleration ka sala keelay marka ee xiriir lan suubiyay spring constant iyo angular frequency iyo xiriir lan sameeyaan mostly. Another relationship xiriir kale between xiriirka soo ku dhahay the angular frequency rakaad haqleedka of mass omega ee shaygu culeyska eh oscillating on spring ee mooladisku gariirahay and the spring constant iyo joogtaya mooladii spring constant ama force constant yamayn sameyn xiriirin sameeyaan k omega xiriirin sameeyaan. Marka acceleration kuwan siya acceleration ay la keenay negative omega square times x ka helaan, negative omega square times x ya keelaan. Therefore hadda may ogaanay any acceleration usla keelow negative k x of m. Acceleration hadda may saarnay inada keelow negative kx of m acceleration sa keelaani. Therefore meelbuun acceleration ka aragna ay ka bedelaan negative omega square times x in the place of acceleration kan ka bedelaan in the place of acceleration ay haysadeen Negative omega square times x is equal leh aadi boos iyo bedeli inta ingaal waa negative kx over m. Saan bedelay negative kx over m. Tan marka hooseysha wan hooseysha wan geesgeesin isku dhaway m haddii ku dhow negative omega square times x ay nagadaas negative omega square times x m la leeyahay. Saasoo kale wankan ay ku dhawaane negative kx ayna siyaasayn negative kx yana siyaas marka negative k x ana siyaas meeli marka may sameyne inta minus tan qiimaday intana minus tan qiimaday minus tay minus tan oo cancel saasoo kale minus iyo minus cancel ayn ku baayin omega squared x times m oo lamid ah kx inverse. Omega square xm is equal kx inverse. Marka lamada dhin haddana ay ka jare x ka jarta intana x an qiibi intana x an qiibi x sareeye iyo x hooseeye cancel ayn hereyn omega squared m oo lamid ah x tan x tan cancelayaan ayn bay marka k ayn bay k miilaynka baas oo spring constant ah si aan omega dan hela omega iyo ka dhigin m intana aan qiibiyay m aan qiibiyay marka m tun sareeye iyo m tan hooseyda israasi ayn ku bay meelo omega square. Omega square is equal k divided by m leeyahay saasa la kale marka omega square is equal k over m. Marka maadaama tan square saaranta square ka samay ka baabi'aan square root intana ka daraan intana ka daraan square iyo square root kan cancel. Therefore ugu dambeyn meel leeyahay omega may keelaane the square root of k over m. Omega saa ka saaran halgaaydu omega may keelay the square root of k divided by m saa ka helaan. Lamadan madii hariisha unu fiirina hariisha madii unu fiirina omega may keelay the square root of k over m. Marka xiriirka may nagade xiriirsha may nagade kan hooseysha wan lama shay ka sareys leh direct is nagadayn laakiin tan hooseyga madii la fiiri inverse ka nagadaas. Marka meeraane haddii la alla omega badata omega haddii badinyo angular omega haddii badinyo spring constant tagaya badan xaaladdaas sidii oo kale maaska yaraade marka maaska yar omega haddii badinyo spring constant taga badle haddii omega yaryo spring constant siina yaraade maadaama sarays leeyin direct is nagadayn direct is nagadayn inverse is leeyin direct is nagadayn is badlayn wan is yaraadayn macna laakiin omegadan iyo maaska s ka eh inverse ka eh haddii la alla omega us badado ay baday spring constant haddii omega us yaraada spring constant usiina yaraada. Marka kulama omega badada ktn badadaas kulama omega yaraad kt yaraadas. Qodobka kaaso qodobka kale markastoo omega badata mta ama maasku yaraadas omega iyo maaska axiskeyin omega iyo kna iyona miskeyin directiskeyin iska waan marka qaayda ma total maray acceleration America helali eray negative omega square times x keelaan. Marka acceleration hadda ma saarna inuu silmidaay negative kx over m booski a ay ka bedelaan negative omega squared x is equal negative kx over m lan booski omega kaasa ka bedelaan. Therefore marka geesgeesin iska dhownay kan noo sii sheegan negative omega square x m ku dhawaan waa negative omega squared x m lana is equal to leh 1 ay ku dhawaane negative kx negative kx nagdas dhinikaas negative k isku cancelay inisgiibay marka inta inbay omega squared x m oo lamid ah kx kx dhinikaas x an giibiyoy main heray omega squared m ingiraas marka omega square times m oo lamid ah k x baabadi k lamidata omega silaan hela dhinikaas m an giibay inta ingiraasi omega square intana in ku bay k over m maadaama kan square saaranya square kan silan baabi ninkaas square root ka daraan. Therefore omega idjina gadaase the square root of k over m ln ayto saaso. Marka meel the force constant is the measure of rigidity or stiffness of the spring. Force constant ta sheego marka sameel abrayliya adkaanshaha moolada wali leegta adkaantaa kiishe yala abira markasta. We see from this equation is the lectum time ku argaane that any the height the spring constant kullama spring constant ta usbal k to marka.
The higher the spring constant, kullama spring constant usbada, the stiffer the spring. Meelaya mooladan maaska kiishe ya yaraade gafiife. The stiffer the spring, moolada maaska kiishe ya yaraade, and the greater the angular frequency, angular frequency ama omega na badade. Sabtuusa ku bado meeta k ha badato. Haddii laali k badato, angular frequency omega usiina badade, xaaladaas oo kale maaska marka yaraaday la leeyahay. Hob spring constant us badada, angular frequency usiina badade, xaaladaas oo kale maaska yaraada marka. Sababtee spring constant iyo omega ama angular frequency yamaska ee direct eh, omega iyo maaskana maska in inverse in. Maadaama omega iyo kan omega iyo angular omega iyo spring constant iyo angular iyo iska in, macnaha direct iska in, maaska aksika nagadaw. Marka so kan badada kana badada, hoo kan badada kana badada, maaska yaraaday. Marka maaska isdhame yaraaday. Haddii lacala omega yaraado, spring constant uu siina yaraaday, xaaladaas oo kale maaska uu siina badaday, axiska nagadayn. Make clear, we see from this equation, select town, select time may ku aragaane that any the higher the spring constant, kullama spring constant us badada, the stiffer the spring. Moolada maaska, stiffer means maaska la xiriirta, maaska moolada moleska moolada ya yaraaday, gafiifay. And the greater the angular frequency, angular frequency uu siina badaday, maadaama spring constant uu badaday, angular frequency uu siina badaday. Marka of the oscillation ee gariirka, a smaller mass, maaski oo yaraaday kan uu siin, a smaller mass, maaska oo yaraaday, will also increase, xitaa may kordhiyey, the angular frequency kan kordhiyey, rakaad hagleedka kordhiyey. Haddii maaska yaraado, angular frequency uu siina badaday, maana inverse in for particular spring ee mawlkhaase. Marka may la the period of simple harmonic motion, period ka ama kala ka socodka isku dawridka fudud meelaha ka saaray usiin. Period ka ka saaran inta gaayidooyin kale kordhaa baahan. Period of simple harmonic motion, kala ka socodka fudud ee isku dawa dhaasan, maydi keenay laleeyaa t is equal 2 pi divided by omega. T is equal 2 pi divided by omega. Inta la kula saare qaadida hor asalka ay tagaadnay, omega maydi keelay 2 pi divided by t sargale. Taasida marka hooseysha waa omega hooseysha wagnagadaas geesgeesin iska dhownay. Periodka ay ku dhawaani omega waa menagadaas omega times t oo limit eh 1 ay ku dhawaani 2 pi, 2 pi nasiyaas. Marka periodkan si un hansaarana intaan qiibiyani omega, intanan qiibiyani omega, omega iyo omega cancel, t oo periodka eh maydi keenay 2 pi divide by omega. Saasa ku koyta qaidada periodka may limit eh 2 pi divide by omega. Saas marka intaa ku dhaha saaran omega madoor maydi keenay 2 pi lan qiibi t. Marka t c meelahan ku dhaha saarna cross product isticmaalnay, geesgeesan isku dhownay, omega t lana is equal 1 2 pi ku dhow 2 pi nagadas. Si period kan laan hela, periodka marka omega ka dhigan dhinac kasta omega han geebiyoy, omega omega cancel, t ingiraas, t is equal laha 2 pi divided by omega. T limada tan 2 pi of omega equal da marka oo lijin eh 2 pi tan haningaat ovalen 2 pi tan haningaat omega hadii la saani omega waato. Marka omega markana may keelay, omega may keelaanin the square root of k over m ya keelaan, the square root of k over m yaa ka saaran omega. Therefore b dot may lijin eta 2 pi divided by omega is equal to leh 2 pi ta ingat in the place of omega isticmaalayn the square root of k over m. Saan ka bedelay ayda bugu qoray kan. Marka 2 pi divided by omega is equal to the square root of 2 pi divided by omega is equal to 2 pi divided by the square root of k over m. Ama qaidada kale uu sameeyay ku saarahay intaa ku dhaha saaran meeraan t oo periodki ah meelijingata 2 pi langibi the square root of k over m. Saan qoran 2 pi divided by the square root of k over m. Saan qoran T marka meli jinga terane 2 pi lanqiibi sun bedelnoy the square root of k over m saan qoraanayan. Ugu dambeynta meeraane t oo periodka eh mayli keelay 2 pi tan gediinoy marka division times an gediyaan rootki haningaad k over m gedi may ku kuwaysan m divided by k. K over m ay kasheenan m divided by k. Gabagabadii gunaanudka meeraanen t is equal 2 pi times the square root of m divided by k. Markale periodka saa ka helaan. Period maydi ka helay 2 pi times the square root of m divided by k saa ka saaran. Markale period maydi ka helay 2 pi divided by 2 pi divided by the square root of k over m sada ka helay. Markale period may ka helaane 2 pi times the square root of m divided by k sa ka helaan. Markale period may ka helay 2 pi divided by omega saa ka saaran. Aan siinasta galayn omega may ka helay 2 pi over t ka helaan. Geesgeesin iska dhownay omega t ka dhow waa omega t 1 ay ka dhowaasi 2 pi 2 pi nisiyaas si periodka t elan hela t ayoo ka dhigan omega intan omega sal t ingiraas marka erjinagadaaseen 2 pi divided by omega ley. Marka periodka oo t eh may keelaane 2 pi over omega keelaan. In the place of omega ay inka jar the square root of k over m yaa inka jarta omega boos yay 2 pi tahingaad in the place of omega ay garaday radical k over m la marka radical k over m tan iyo tan isagaado korto waa tu ab hagaadani tan iyo tan isagaado korto iyada gaadana marka qaayida saddexaad iyo meelaha kordhaabaan meeraana 2 pi langeebi k over m sidee kanagsadaan 2 pi taningaad langeebi lokadhow yaan bedelaan ruudalan marka ruudka gedi k over m gedi maynagaday m divided by k 2 pi tahingaad the square root of m over k taaso marka yan saasa ku koyt periodka haysan frequency-ga nidhaman frequency au siin selaan saaran frequency-ga formulas iyo sehan saaran sehan qiimayaan inta lay ku dhaa saaran frequency may ogna frequency madila fiiri inuu aksa kanagadoo period frequency amay limid ayaa 1 over t period kiya reciprocal shay weydiiyaan taan ku marayaan marka frequency may keelaaneen periodka may keelay 2 pi divided by omega gedi marka frequency ama dirro may nagadaas omega divided by 2 pi saasa dhijinagadaas omega divided by 2 pi yada jinagadaas saasoo kale frequency markana may keelaane periodka le aksa ku helan periodka aksa ku helan tan gediyaan marka periodka qaydada kale waa 2 2 pi hooseysha 1 2 pi over 1 gedi 1 over 2 pi y 1 over 2 pi rootka ingaad m divided by k gedi mayna gadaasayaan waa k over m marka k over m dhamaantiyo intaa ku guysamaayeen 2 pi divided by omega 1 over 2 pi the square root of k over m. Marka f yaalkum haange walba f una aragna ha ka qaadanay f f f habadoon ku qaad frequency frequency madoor ay lamada tan 1 over t anin qaad is equal leh is the frequency markale ay lamada tan omega divided by 2 pi is equal leh is the frequency markale ay lamada tan 1 over 2 pi the square root of k over m saan qiimi yani frequency aman may keelo korne 1 over t. Markale f of frequency eh may keelaan omega divided by 2 pi. Markale is the frequency may keelaan 1 over 2 pi the square root of k over m sa keelaan marka qaydooyinka haan marka waa objectives kana ka jarti lanka may la fadayni qaydooyinkuusa formula ay koro formulation usan sameey koro haye note ka fiirinay periodkana maynoo kiirinya frequency-ana maynoo kiirin lamadaasay na fiiriyaan. Melody the period of simple harmonic motion kala ka ee socodka fududaysku duwi dhaasan depends on may ka tiirsan yahay the mass of the vibrating body shayga gariirahay culayska kiishay and the force constant saasoo kale spring constant ka tiirsan yahay. Period kale sheegay periodka madada fiirida kan marka periodka kan inta madada fiirida m ka jar ko m ka jart saasoo kale ay ka jare spring constant okay ini ka jar dhan kale ma ka jara marka Amplitude haddama ka jara baydan iyaba constant eh, laakiin massna ka jara, k-na ka jara. Si period ka hansaarta lamada marka laga maarmaan m over k waa very important, muhiim. Marka the period of simple harmonic motion, kala ka socodka fudud ee isku duba dhacsan, maylaleya depends on, may ka tiirsan yahay, the mass of the vibrating body, shayga gariiraay maaska shay iyo ka tiirsan yahay, and the force constant, saasoo kale spring constant ka tiirsan yahay, and is independent from, may ku madaxa baniaadamka ka tiirsanayne, the amplitude of the motion, qotinka ama displacement aan ka saray oo socodka ma ka tiirsan yahay. Inta amplitude ma ka jara bes lama factor no kiirin. Lamada factor ay waa kow in mass ka jara, saasoo kale inuu ka jara spring constant oo k. Ama madi frequency ada fiirada meelare frequency of a simple harmonic motion, frequency socodka fudud ee isku duwi dhacsan, is only dependent on, kila uu siin may ka tirsan yahay, the mass of the object, maaska shayga. Frequency uu siin fiiri kii haddaa malay frequency bisa inuu ka tirsan yahay maaska shayga, saasoo kale uu siin ay kala ka jara spring constant bisa ka jara. Frequency of simple harmonic motion is only dependent on, usiini kela may ka tiirsan yahay, the mass of the object, shayga cufjay ama culeys shay, and the force constant of the spring, saasoo kale spring constant ee moolada iyo ka tiirsan yahay. Marka dheeree ka caalami ilaah ka reebay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
ردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين.